Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku baxay colaad u dhexeysa beelo walaala oo ka taagan deegaanka Lambar 50. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaalmo lacageed gaarsiisay qaar ka mid a dadkii dhowaan ku waxyeeloobay weerarkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo soo xiray shirka maamul baahinta iyo kobcinta soo saarka kalluumeysiga degmooyinka ku yaala xeebaha Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsaneed warkay ku daawan doontaane kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliska ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in raggani ay uga shakiyeen inay sahan u ahaayeen Al-Shabaab, sida warkan ay ku eegeyso Anise Cabdicasiisa.
Taliyaha ciidanka guutada labaad ee daraawiishta Jubbaland, Korneel Maxamed Fanax, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen ciidanka guutada labaad ee daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo ka howlgala deegaanada kale ah Janaay Cabdalla iyo Buuligaduud. Taliyaha oo hogaaminayo howlgalka ayaa waxa uu sheegay in inta wadeen howlgalka ay kusoo qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Xalay 4 saac iyo daqiiqada marka ahayd, meelo ka mid a meelihii aanu obereshinada kaga jiray, annagoo soconna goobihii ay ciidamadu marahayeen ama wadooyinka ahaa ee la marahayey, ayaa talaxumayaashii Shabaab waxay usoo direen laba nin, sahan bay usoo direen. Mar walba markay ama meel weerarhayaan ama fal ka fulinhayaan ama miino gelinhayaan, dad bay isticmaalaan dhagala oo maad garanaysaa ay iska dhigahaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed iska dhigaya, laakiin cadowa. Marka xilligaasaan laba nin oo amin habeennimo ah meelihii barihii loogu talagalay ciidamada inay joogaan ama la maro, laba nin oo sahan ayaanu ka qabanay. Howlgallo habeen iyo maalin aan lagaga jiraa oo aan hal mara laga fadhiisanin. Howlgalladaasuna waxay uun ujeedkeedu ahaa sidii ay dowladuhu Jubbaland iyo dowladda federaalku ay amarka ku bixiyeen, sidii uun waddanka looga xoreyn lahaa cadowga xunka ee ugus ee nolol diidka ee dalka iyo dadkaba dhibaatada ku haya unbuu uun ujeedkiisu ahaa. Aad u ogtahay dowladna waan nahay, tuugana waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan gacanta midigtaana dowladnimada ku hayno, gacanta biixina sida ay tuugada u dhaqantaan oo la dhaqanno. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta ee furmaha ku jira, siiba guutadan iyo guutooyinka la midka ee meelaha kala jooga, go-aankooda wuxuu yahay inay maad garanaysaa siday iyagu u socdaan iyo qaabka ay u dhaqmaan inay u howlgalaan, markii laga reebo dee wixii xeerka caalamiga uuna ogolayn ee qaraxyada iyo wixii la midka, inaan duurka gallo, caagada qaadano, biyaha qaadano, xirka aan ka dabagallo, geedkay maraan aan marno, raadkooda aan qaadno, siday u ekaadaan aan isu ekeysiina. Qorshaha iyo falka galka aanu kula jiraaba sidaa ahaba.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku baxay colaad u dhexeysa laba beelood oo walaala ah oo ka taagan deegaanka Lambar 50. Waxa ay sheegeen inaan la aqbali karinin xadgudub iyo in la kiciyo dagaal khabaa'il. Mascuud Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa soo gaaray Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Bare iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan si ay xal ugu raadiyaan isqaqabsi dhuleed oo deegaankaasi ka taagan. Mas-uuliyiintan ugu horeeyo xildhibaanka ayaa kormeer ku tegay deegaanada iyo beeraha laisku haysto, waxayna shacabka ugu baaqeen inay si nabadoon xal waara ku gaaraan. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiintan.
Kaaga mahad celinaa waa sidaad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen. Lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay idin si intay noogu dhammaanayso waa idin garab taagan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Bare ayaa shacabka ugu baaqay inay xal waara gaaraan oo aanay dhul dartii isu dilin.
Iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka Lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso, howl ayaan u nimid. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaato dhexdooda intay mari lahayd, inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay.
Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabad aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaadka yartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay, isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo, inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono. Aad.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaan shacabka deegaanka Lambar 50 iyo odayaasha dhaqanka waxaa ugu baaqay inay xal waara ka gaaraan isqabqabsigan oo aanay hurin colaad beeleed.
Tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyno horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomiyeysaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanka Lambar 50 waxaa ka socday isqaqabsi ku saabsan dhanka dhulka beeraha ah, walow aan khasaare nafeed lasoo tabin, balse waxaa qarka loo saarnay in si beelaysan la isu dagaalo.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay gaarsiisay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho taakulo, iyada oona lacagtan taakulada ah min $2,000 la guddoonsiiyey ilaa iyo 36 qoys oo ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii xeebta Liido. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kaalmo lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii dhowaan ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Liido ayaa xarunta howlaha gurmadka degdega ah ee hadda mareynta musiibooyinka kula kulmay ehelada dadkii ku naf waayey weerarkii bilowgii bishan ka dhacay xeebta Liido. Guddiga ayaa min $2,000 oo taakulo ah guddoonsiiyey ehelada 36 qof oo ku dhintay weerarkaasi. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in intaasi aan looga hari doonin oo si gaara dowladda Soomaaliya ay kaga warqabi doonto dhammaan walaalaha ay waxyeeladu gaadhay. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan kaalmeynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, isaga oo ka digay wax uu ku sheegay been abuurka baraha bulshada.
Jiro qolyo aan bahda saxaafadda ka tirsanayn, Ilaahayna ka baqayn, Facebookyada wax ku qoro, Twitterada wax ku qoro. Dadka Soomaaliyeed marka la rabo in loo kaalmeeyo ama xaaladaha noocaan oo kale dhacaan ama la yidhaahdo gurmad aa la qabanayaahe ha loo waxeeyo, dadka dhibo oo aan waxna dhiibin, ummaddana u kaalmayn, xanuunkana la qaybsan, oo runtii Facebookyada iyo meelaha Twitterada wax ku qoro, kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay uga baqa gacantiinna, Ilaahay uga baqa afkiinna. Ummaddii waa tanaa aan wax u aruurinaynay, aan rabna inaan kaalmayno, aan rabna inaan xanuunka la qaybsanno. Waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku soo gebagabeeyo inaad naga raali naqataan. Waxaan hadda maanta idinku yeernay wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan qof kasta oo uun meydkii laydinla duugo jeeg 2,000 qofkiina mataqaanaa lagu wareejiyo. Dadka meesha ku soo xaadira waxaa lagu sheegay inay 36 qofood yihiin, 36 dhimashada dadkii ay ka dhinteen 36. Runtii way ka badan tahay intaas, laakiin waxaan ku jirnaa intii kaleentoodna baadigoobkeeda iyo hubinteeda. Dabcan waxaan kaloon leenahay dadka kaleentoodna hadday hadda inta naga arkaan ama ay naga dhegaystaan, ha yimaadiino si aan xanuunka iyo duugta aan mataqaanaa ugala qayb qaadano. Waxaan runtii leenahay intii dhaawacantana Allah noo caafiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo xiray shirka baahinta maamulka kalluumeysiga iyo kobcinta wax soo saarka deegaanada ku yaala Puntland ee dhanka xeebaha. Shirkan oo dhowr maalmood ka soconaya Garowe ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Shir ballaaran oo saddexdii casho ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe Ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray ballaarinta mashaariicda kalluumeysiga ee maamulka Puntland, waxaana kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga, shaqaalaha amniga, shaqaalaha cadaaladda ee heer degmo, ganacsatada iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga. Waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Shirkan waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Eliyaas Cusmaan Lugatoor. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo taageeraya mashaariicda kalluumeysi ee magaalooyinka xeebaha leh ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland.
Shirka ayaa isku raacay qodobadan soo socda. Qodob koowaad, maamul wanaagga. Shirku waxa uu xoojinayaa maamul wanaagga iyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ka howlgala degmooyinka xeebaha ku yaala. Shirku waxa uu dhiirigelinayaa maamul daadejinta adeegyada degmooyinka xeebaha dhaca si nidaamka dawliga ah u gaaro bulshada ku nool deegaanada xeebaha Puntland, iyaga oo aan meel kale u safrin, sida garsoorka, booliiska, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada. Ja, waxaa la isku waafaqay in shirkaani uu noqdo mid sanadle ah si looga arrinsado arrimaha hortabinta u leh iyo daraasaynta wixii ka qabsoomay iyo xalinta caqabadaha ka hor yimid go'aamadii shirka hore ka soo baxay. Shirku waxa uu xoojinayaa in saraakiisha idman ee hay-adaha kala duwan ee dowladda u jooga heer degmo ay la shaqeeyaan maamulka heer degmo si uu qabo xeerka maamulka dowladaha hoose iyo gobollada. Qodobka xa, shirku waxa uu xoojinayaa in saraakiisha idman ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ay la shaqeeyaan maamulka heer degmo sida uu qabo xeerka maamulka dowladaha hoose iyo gobollada lagu maamulo. Kha, shirku waxa uu isku raacay in lixdii biloodba mar kormeer lagu sameeyo habsami u socodka shaqooyinka ka socda degmooyinka xeebaha ah. Shirku waxa uu isku raacay wixii khuseeya badgalka khayraadka badda looga dambeeyo saraakiisha idman ee wasaaradda kalluumaysiga. Shirku waxa uu adkaynayaa in maamulka heer degmo ilaaliyaan xilna iska saaraan hantida dowladda ee taallad heer degmo. Qodobka labaad waa kor u qaadista dakhliga xeebaha. Shirku wuxuu markii uu falanqeeyey dakhliga luma waxa uu adoroosay haddii la xalliyo caqabadaha wada shaqayn la'aaneed ee ka jirta xeebaha in sanadka 2024 dakhligu uu kor u kici karo 15% marka la barbar dhigo 2023. Shirku waxa uu isla meel dhigay in degmooyinka dakhliga badan uga soo xaroodo dowladda in laga hirgeliyo bangiga dowladda si lacagta loogu kaydiyo. Shirku waxa uu adkeeyey in la kiciyo ilaha dakhli ee dowladaha hoose ee degmooyinka ku yaalla xeebaha si looga faa'iidaysto. Shirku waxa uu go'aamiyey in dhammaan doonyaha iyo maraakiibta ay yeeshaan wakiillo wadani ah oo u diiwaan gashan, kuwaas oo mas-uul ka noqonaya arrimaha la xiriira gaadiidka kalluumaysiga ee shisheeye, wakiilna uusan ka noqon karin qof dowladda u shaqeeya. Shirku waxa uu isku raacay in degmooyinka xeebaha dakhli celin lagu sameeyo markay dakhliga soo saaraan 5% loo sameeyo lana mariyo hay-adaha dowladda si looga dhigo xeer. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in miisaaniyadaha heer degmo ay ka dhex muuqato qorshayaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda si loo xoojiyo maamul wanaagga. Qodobka saddexaad, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Shirku waxa uu masiibo qaran ku tilmaamay ama u aqoonsaday kalluumaysiga sharci darrada ah, waxa uuna iclaamiyey dagaal wadareed lagu joojinayo. Shirku waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda iyo shacabka Puntland in cid walba doorkeeda ka qaadato ka hortegidda iyo joojinta kalluumaysiga sharci darrada ah.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay dhismayaal ay ka wadaan wadooyinka ku yaala gudaha degmadaasi, waxaana uu fariin adag u diray bulshada.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waad ogtihiin dowladda Soomaaliya markay burburtay, meelihii adeegyada bulshada loogu talagalay iyo guryihii dowladda dad baa degay. Dowladda Jubbaland dad badan guryo badan gacanta kusoo noqday. Weli waxaa jira guryo ku jira gacantii shacabka ku jira iyo meelo muhiim ahaa Oo adeega loogu talagalay bulshada loogu adeego, ama dowladdii Soomaaliya aysan ogolayn in la dego oo dad si sharci kale u degan yahay. Waxaan rabnaa dadkaasu inay sida u dhaqsiyaba u baneeyaan dhammaan dhulka dowladdu inuu soo galo gacanta dowladda. Waxaa deganaan kara keli ah qof dowladdu si kumeel gaar ugu ogolaatay oo markay u baahato ka guuraya. Laakiin anaa ku habsaday, waa usoo dagaalamay, cirkaan soo maray, waxaan usoo cabay kaadidayda, saas ma shaqaynayso. Dhulka dowladdu waa inuu soo galaa gacanta dowladda, wuxuuna ka dhexeeyaa dadka oo dhan, mas-uuliyaddiisana dowladda iskale. Waxaan lagu deganaan karaa ogolaasho dowladeed. Waxaan rabnaa 10 casho gudahood in lagu baneeyo wax alla wixii dowladi lahayd oo aan sharci daraa lagu degan yahay oo aan dowladdu ogolayn. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa reer Kismaayoodow, magaalada Kismaayo waxay ku jirtaa tartan, waxay la tartamaysaa magaalada Soomaaliya iyo magaalada adduunka. Waxaana reer Kismaayood waxayna deeqaayo waa inaynu wada shaqayno oo aynu samayno magaalo qurux badan oo ciyaalkeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed nagu jirto. Waxaan u baahannahay tartanka inaan ka mid noqonno oo aan noqonno kuwa guulaystay. Waxaanu ku noqon karnaa inaynu magaalo u turno oo u lex jeclaano oo aynu dadaalloon dhiraahno, gacmo wajir bay wax ku gooyaan, oo aan qabyaaladda iska dayno oo aan ka shaqayno inaynu samayno Kismaayo qurux badan oo sidii lagu arki jiray. Dowladda Soomaaliya markay dhacday waxay lahayd hal laami, maanta waxay leedahay 8 laami, 9 laami haddaan wadnaa, 5 kale waa ku daraynaa, 23 laamaan dhammaynana 25 haddii Alla idmo. Waxay noqonaysaa magaalada ugu laamiyada badan koonfurta Soomaaliya. Sidaa laaligay waxaynu u baahannahay bulsho ka fakarta magaaladeeda oo magaalada cagaarisa. Magaaladaa dhani ninbaa guri weyn dhisanaya, geedna ku beeri mayo, waa ilbaxnimo xumo. Dadku waa inay geedaha beeraan oo nin walba gurigiisa uu ku beero geeda ku beero oo eridiisa geed ku beero, oo aan magaalada cagaarino. Dhowaan waxaan soo bandhigaynaa haddii Alla idmo sida magaalada aan ka rabno. Waxaanu ku dhejin doonaa goobaha loogu talagalay dadku inay ka arkaan sida Kismaayo laga rabo. Sidaasaan rabaa inaan u samayno haddii Alla idmo. Waxaanu ku samayn karna inagoo wada soconna oo wada jirna oo ka fakarna danta Kismaayo, aan ka fakerin ree hebel baan ahay, hebel baa kasoo jeedaa iyo wax huhaayo meel aan ka shaqaynayn. Dadka waxaa deeqda keli ah inaynu wada soconno oo dowladnimo aadno. Qabyaaladu waan ognahay waxaynu kusoo marnay wixii S iyo al iyo magaaladan wereerisay waan ognahay. Dib dambe in loogu noqdo lama aqbalayo oo dadkan mustaqbalkiisa la baabi'iyo. Waxaan u baahan nahay inagoo wada soconna inaynu ka fakarna keliya Kismaayo see u ekaanaysaa mustaqbalka. Kismaayo waxaan ka rabnaa magaalo nadiif ah, magaalo qurux badan, magaalo adeegii bulsho oo dhan leh, magaalo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo aan qolo ku timbaraysnayn. Intaasaan kusoo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duhur aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaay. Nabadgelyo.